Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynihii ka horeeyey Cadde Muuse Xirsi ayaa waxa ay heshiis ka gaareen kala aragti duwanaanshiyaha la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo la filayo in ay horaanta bisha Janawari ee sanada 2014-ka ka qabsoomaan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa warbixintan soo diray Maxamed Siciid Yuusuf oo jooga magaalada Garowe.
Heshiiska dhex maray madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynihii hore Cadde Muuse Xirsi ayaa yimid kadib dhexdhexaadin ay samaysay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska siyaasadda Soomaaliya u qaabilsan. Shir jaraa'id oo ay xarunta madaxtooyada Garowe si wada jira ugu qabteen madaxweyne Faroole iyo General Cadde oo uu weheliyey Nuuraddiin Aadan Diiriye, la taliyaha Nicholas Kay oo dhexdhexaadinayay labadan mas-uul, ayaa lagu soo bandhigay arrimaha ay ka wada hadleen iyo isfahanka ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Nuuraddiin Aadan Diiriye oo hadalka ku horreeyay ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay heshiiska labada mas-uul ay gaareen oo ay gacan ka geysatay Qaramada Midoobay oo uu wakiil ka yahay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu nimid madaxtooyada Puntland, iyadoo madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Boqor ay isu yimaadeen kuna heshiiyeen in wixii khilaaf ama ku jira inay dhinac iska dhigaan, laguna midoobo midnimada Puntland, doorashada Puntland inay dhacdo maaragtay 8-da bisha January, 1-da bisha Januaryna uu fadhiisto baarlamaankii, annaguna aan ku taageerno haddaan nahay international communitygii. Wixii outcome ah ee ka soo baxa doorashadaasaytana qofkii kusoo baxa lala shaqeeyo.
Madaxweynihii hore Cadde Muuse Xirsi ayaa sheegay in madaxweyne Faroole ay ku heshiiyeen inay dhacdo doorasho xalaala, madaxweynaha soo baxana si wada jira loola shaqeeyo.
Hadda waxaanu ku heshiinay madaxweynaha inaanu electionkaas election xalaala inuu noqdo. Waxaa kaleeto aanu ku heshiinay nin kasta ama ku soo baxa electionkaas inaanu gacan qabanno, la shaqayno, oo resultaatada ka soo baxdo ay guddigu soo saaraan, ragga la soo saaro baarlamankaa soo baxa, iyo in electionka lagu sameey aanu taageerno resultaatadaas, ninkii ku soo baxana lala shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay arrintaasu fusho oo electionkaasu sidaanu rabno uu u dhaco. Waa hubaa sida hadda nabadda looga shaqeeyey, United Nationka ragga ka jooga, Siciid Dheere iyo raggii dowladduna ay wada shaqeeyeen, mahaddaas Ilaah baa leh. Marka anigu
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku heshiiyeen in si wadajira looga shaqeeyo nabadda, si wadajir looga gudbo doorashada Puntland ka dhici doonta 8-da Janawari, isagoo shacabka Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wadajirka Puntland.
Dowladdan Puntland raggii ka soo shaqeeyay baanu nahay, labada oday oo ugu seniorsan ama ugu waaweyn baanu nahay siyaasiyiinta Puntland maanta ka shaqeynaysa. Maaqan kuwa kale inay meelo kale ka imaan doonaan waayada dambe, laakiin hadda maanta waxaanuna isku waafaqnay sida uu sheegay madaxweynihii hore in nabad iyo wada shaqayn iyo midnimo iyo walaaltinimo ay ku dhammaato nidaamka socda oo doorashada ah oo guddigii ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ay gacanta ku hayaan, wixii ka soo baxana la taageero, doorashadii baarlamaankana markaas la fadhiisto maalinta koowaad oo bisha January sanadka 2014-ka, 8-dana doorashadu ay ku dhacdo, cid kasta ciddii ku guulaystana lagu taageero oo laysku raaco. Sidaasaanu ku wada hadalnay, iskuna waafaqsannahay ummadda reer Puntland iyo beesha caalamka iyo inta nabadda jecel oo ama Geeska Afrika ha deganaato ama African Union ha ahaato oo Soomaaliya amnigeeda iyo nabadgelyadeedana danaynaysa ay naga maqlayaan maanta. Dadkeennana aan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo midnimo iyo wadajir si aanu cadowgeenna siyaasadeed iyo midka muxuu ahay nabadgelyo xumada dalalka ka wada Soomaaliya oo dhan meel kasta Puntland ay ka tahay qayb aan meel uga soo wada jeensano.
Isfahankan maanta dhex maray madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland General Maxamuud Muuse Xirsi Cadde ayaa ah mid ay ka shaqaysay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha xilka haya Cabdiraxmaan Faroole ayaa muddooyinkii u dambeeyey.
Isfahan darra dhex taallay tan iyo markii Puntland laga bilaabay nidaamka dimuqraadiyadda oo madaxweyne Cadde sheegayay inuu si weyn uga soo horjeedo. Isfahanka madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha talada haya ayaa noqonaysa arrin gacan ka geysanaysa in doorashada soo socota ee Puntland ka dhici doonto ay ku dhacdo si hufan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.